Dantii maqalka u furay isugee mirkaa kaama maaraniyo marmarsiiyaha maalmahan wadaan waa aan mar kale kuma hoobiye. Marmarsiiyaha ciddaad marin lahayd runkaa moodi lahayd way mootan yihin. Raggan maanta kacay ee miigan iyo madficoodaa mari maysa tani, waana maan barrey iyo maan bilaal midaan suurtagelin macnahay waddaa mayse maalin wacan kaa muluxsadoo dhulkii waan mulkiyey madax qaaliyo lagu maamushiyo calan muujinaye. Muqdishay walaal kaa maaranaya meeshaada joog.
Halkani oo xarunta madaxtooyada gobolka Togdheer waxaa caawa lagu xusay munaasabad kooban oo lagu weyneynayo xuska 18-ka Mey, sanad guradii ka soo wareegtay 31 sano kadib markii dibada loo aasay Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo laga taagay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi ka soo qayb galay munaasabadan kooban ee lagu xusayey xuska 18-ka Mey bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale ka degmada, wasiirka wasaaradda horumarinta deegaan, jiirka dastuurka iyo xidhiirka golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana warantiiba halkaasi ka hadlay guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey iyo sidoo kale cuqaasha iyo salaadiinta waxgaradka gobolka Togdheer oo bogaadiyey munaasabadan xuska 18-ka Mey.
Madaxweynaha Somaliland ee darafyada caalamka ku dabaaldegaya ee dalka ku dabaaldegayana, iyaga Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaa sanadka sanadkiisa inuu bashbash iyo barwaaqo ku gaadhsiiyo insha Allah. Somaliland way socotay waanay socon doontaa, nacabkuna insha Allah derbiyadu jiiri doonaa.
31 sannadood ka hor maanta oo kale halkan aynu joogno cidi kuma hadli jirin, kuma naalloon jirin, kumana ay farxi jirin. Waxaynu mar walba isku baraarujinaynaa inaynu amnigeenna iyo wadajirkeenna iyo midnimadeennaba ilaashanno. Dhammaan iskuduubnida reer Somaliland waa muqadis, waana waxaynu dalkan iyo shacabkan iyo ummaddan ay halkaa ku soo gaadhay. Maantana looma baahna inaynu kala tagno, waana taynu ku gaadhayna ictiraafkeenna.
10-ka Mey oo maanta xuskiisii yahay sanad guuradii 31aad, waa goobtii Burco, waa halkan inaga dambaysa halkii lagaga dhawaaqay. Burco waxyaabo badan bay hoodo ku leedahay, ku nasiib badan tahay. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa, Ilaahay inuu sanadka sanadkiisa nabadgelyo, basbas iyo barwaaqo iyo aqoonsi nagu gaarsiiyo.
Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo 31 sano kadib la soo noqoshadii madax bannaanida Somaliland, taasoo aynu ku keennay inaynu dhiiggeenna u daadino, walaal ku weyno, wiil ku weyno, hanti badan u burburino. Maanta oo aynu xusayno 31 sano kadib, waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo uu ku sugan yahay.
Reer Burco, halkan waxa weeya meesha aynu kaga dhawaaqnay 18-kii May Somaliland. Somaliland innaga ayaa hogaaminayna, innagaa nabadgelyadeeda hogaaminayna. Inoo ilaaliya nabadgelyada haddaynu nahay gobolka Togdheer.
Maanta labadaa 31aad nin walaba qiiro waa waxay intay isu jiraan eega waa codkeeda kooweeyaan. Markaan waxaa la nabadgelyadaa iyo
Burcoy waynu sognahay oo waynu kornay. Siyaasigii ina odhan jiray waxbaa jirana waaynu ka ilbaxnay. Nabaddaa aynu leenahay iyo naaloodkaa aynu wadanno aynu sii siyaadinno.
Hambalyo, hambalyo! Waxaan idinku hambalyeynayaa sanad guuradii 31aad oo aynu caawa u dabaaldegayno oo 18-kii Mey 1991-kii.
Shacabka reer Togdheer oo aan u kala hadhin dhalinyaro iyo maaragtay haween iyo waayeel intaba aan u kala hadhin, aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa.
Dad baa idhaahdo waa la dagaalamayaa, dad baa meelaha daasada ka tuma. War cid dagaalamaysa reer Somaliland ma jirto, waayo markii aynu qaxnay ee dagaalanay, guriga ugu weyn ee Somaliland ka dhisnaa wuxuu ahaa afar qol oo yaryar. Maanta waad aragtaan adduunka yaal iyo daaraha glass buildinga ka samaysan. Kuwaa nin in yaroo soo qeliyo tulaaya ayaa reer hebel yidhi loo dumi maayo. Ku abshira, cid dagaalamaysaa ma jirto.
Iyaguna waxaa halkaasi taariikhda ay leedahay xuska 18-ka Mey ka sheekeeyey, hadalkana iska daba qaatay maayarka degmada Burco, barasaabka gobolka Togdheer iyo sidoo kale wasiirada wasaaradaha deegaanka iyo sidoo kale dastuurka.
Haddaynu awoodno waynu siin lahayn. Dhammaantiin mar labaad baan idiin mahad celinayaa bulshada reer Burco sida wanaagsan oo xusteen. Maamulka iyo guddigii qabanqaabada iyo cid kastoo ka qayb qaadatayna waanu mahad celinayaa. Waxaan baan idinkaga tegayaa uun Darag gumaysila waxaa ka qurux badan ama ka macaan gaajo gobonnimo leh. Intaana inaad niyadda ku haysaan aad.
Runtii caawa farxad gaara ayay noo tahay annaga ka maamul ahaan. Caawa mahadcelin mooyaane hadal badan runtii halkan noogama bannaana. Cid kastoo ka qayb qaadatay xafladdan qiimaha badan ee saaka aynu soo bilownay, cid kastoo ka qayb qaadatay waan u mahad celinayaa, aniga oo aan kala saarsaarin, ay ugu horrayso saxaafadda qiimaha badan.
Burcoy, idinka dartiin baan halkan u imi, shicibkow, inaan idinkala qayb qaato reer Burco munaasabadda qaranka.
Hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Waxa weeyaan caawa xisbiyadii waxaan malaynayaa saddexdii xisbiga aniga u jooga, saddexdii xisbiga hambalyadoodii iyo bogaadintoodiiba anaa idin siinayaa, saasaa ku guddoominaysaan.
Wacdaraa halkaa ka dhacay oo Burco muujisay, si weyn bay u muujisay. Qarankoo dhan ayaa laga xusay maanta oy 18-kii May ay tahay. Sidii quruxda badnayda meel walba looga xusay ayaa waxaan idin xasuusinayaa biidni illaah oo aad iyo aad looga wada hadlay nabadgelyada, inaad nabadgelyada inoo ilaalisaan oo inoo xejisaan, weliba dadka da'yarta ah ee dhallinyarada ah. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaantiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dalka gudihiisa iyo dibaddiisa waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala quruxda iyo ciidda haynoo dhammaystiro.
Oradka iyo hablaha iyo cuqaasha dhammaantoodba iyo salaadiintu ay isaga daba mareen iyo mas-uuliyiintu inay nabadgelyadu muqadas tahay oo aynu wada ilaashanayno. Taasaa waxa weeyaan taasaa inoo meel ah, taasaynu qarannimadeenna ku ilaashanaynaa. Qarash bay inugu joogtaa, qaali bay inugu tahay. Maanta wixii qarannimadaa aynu ku sii kobcinayno, ku sii dhisayno ayaynu u baahannahay.
Nuux Maxamed Cabdi, telefishinka Badda Cas, Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.